Somali Torture Chamber.
Ha Rajo, halow Rajo.
Ee, ma fiican tahay, Dabacasayro?
Inaad dabcasar maaha, duryadoy waa dab casar weeye. Soo dhawow. Xagee ka soo hadlaysaa?
Ee, waxaan ka soo hadlay magaalada kale, dhegayso.
Xagee ka soo hadlaysaa, walaal?
Maxaa reer Saxaar lagaa siiyay iyo Berberiya faaraha, maxaa lagaa siiyaa?
Dee inaad duriyadda waa jeclahay oo aad baan u jeclahay oo aad baan u jeclay inaad argacdiso.
Waar waxba nama jeclidine, adduunkaad noogu necebtiina, maxaana laga keen siiyaa?
Eega wallah waa idin jecelnahay, eega wallah waa ku jecelnahay, waa idin jecelnahay, adiga baa ku jeclahay inaad.
Waar wallah beenta ka daa, afka baarkiisa wey taasi.
Eega wallah waa idin jecelnahay. Wax kasta oo aad tirsanaysaan waan ka xaalmarinaynaa. Dulmigii aan ku samaynayna raalli ka noqda. Waana walaalahayaadna tihin, isku dhig iyo dhacaan baan nahay, mana kala.
Dhegayso, horta waxaan kuu sheegayaa, waxaad tirahdaa maxaan dhahaa, Berbere, Berbera, Berbera intaad ka hadlaysa, saraakiisha ugu waaweyn ee Etoobiya ka taliya waa Bicidyana, waa Majeerteen, ma garatay?
Haa, waa Daarood wey, Ogaadeen, Bicdi, Majarteen, Mareexaan, waa saas, gaar ahaan nimanka Reer Xasanka la yidhahdo ee Mareexaan.
Garatay?
Ah.
Kawdhe adeer, haddaba Berbera kama talisaan, kamana talin doontaan. Mintid baan nahay baan kuhi, mintid.
Walaalay, Walaalle.
Nin yahay. Walaalaha Somaliland buu leeyahay. Hadduu nin yahay oo uu Mareexaan iyo Daarood ka abtirsanayo, car Berbera ha yimaado. Wallaahi waxaan hilibkiisa jawaan lagu ururinay, wallaahi waa magaca Soomaaliya aad noo saxe, aad nooga yaaci doontaa magaca Soomaaliya.
Horta Berbera aniga guryihii awowgay baa ku yaalla, Siyaad Barre iyo aabi.
Adeer, raggi waxaa jooga Berbera, waxaa jooga raggii dowladda Siyaad Barre siigada ka dhigay, uurada ku qasay baa jooga.
Dee horta walaalle maqal dee, horta Walaal, walaal, walaal.
Isku baaqina baa. Ma iska cuntaana ma joogtaan?
Walaashay.
Iyo Hawiyo ma joogtaan?
Walaashay, gabar fiican baa tahay, aadna u fiican, caqlina leh, laakiin waxaan ku xasuusinaya
Markaad lahayd dhilooyin baa jooga Hargeysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Walaashay.
Hargeysa dadka jooga iyo hablaha reer Somaliland waa kuwa Soomaali ugu sharafta badan iyo ugu karaamada badan leh. Markaad inaan caayaysanaya, naag baad qabtaa, naagna waa dhashay, ma garatay? Saara Halgana waxay u dhigantaa amba gabadheer tahayba, naag Saara Halganada caayaysay ida dhow waxay u dhigantaa 500 oo nin oo Soomaaliya ayay keligeed u dhigantaa. Waa naagtii dhaawiciisa aqlayaysay dowladdii marka faqashta ahaydeenad xasuuqayseen dadka Soomaaliyeed ee aad daba aad kaga fadhidaan lugaha. Xaasidnimada intaa iska daysaan, calan baanu samaysan, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Soomaalina waxba ugama baahnin, Berbere iyo Saylac baa naga badan. Haddama garata ale dhul nagu filna waanu haysanaa.
Sax sax.
Maxaan dhahayay, ixtiraami waayey 3da malyan iyo barka reer Somaliland, ixtiraami waayey ciroole iyo caruur iyo maxaan dhahayay sheekh iyo shariif bare, dadka ixtiraami waayey, dadkaas Soomaalinima nagama dhexayso. Weliba waxaan ku talin lahaa dowladda, dadka aan iga mas-uulka ah ee madaxdayda, inay magaca halka Somaliland ka tahay ay Soomaaliya ay magaca Soomaali ka saaraanba, ana Xabashiland la baxno, taasaan jeclaan lahaa. Markaad tirahdo Etoobiya iyo Somaliland dabadu dhaqdan, haa, Etoobiya waa tii markaad na xasuuqaysayna, maxaan dhahay, beebaygaad nala dhacayseen, waa tii magangelyada na siisay. Soomaali Etoobiyan ka jeclay Etoobiya, FIFA Etoobiya.
Ma dhammaysata, walaalle?
Etoobiya ha noolaatana jirto, ha waarto.
Horta ma dhammaysata?
Casayro, adiguna adigu kolley de.
Walaaley, waan ku maqlay.
Ragga reer Saxaaq ama ragga reer Somaliland sheegtay Xamar joogaana, lugooya idinla joogaana, walaanay Soomaali jacayl idinla jooga.
Inaadeer waa ku dhagaystay. Wax yar haddaad dhegaysan lahayd adiguna, walaashay baa tahay, waa ku qadariyey. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Soomaaliduna waa dad muslima, saad adigu baa ka dhawaajisay. Calanka Somaliland waxaa ku taalla ayaa tidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Aad baan ugu faraxsanay taas, khayr Allah ku siiyo. Aniga laftayda Somalilander baan ahay, ma aha Siyaad Barre iyo kacaankii iyo ma ahane. Waxaa laga yaabaa adiga awowga inaan laga aqoon magaalada Berbera, laakiin wallahi baan kuu sheegayn, reer Berbera oo dhan aniga awowgay ay yaqaanaan, Xaji Dabcasar ay yaqaanaan, guryaha annagii yani makhaayadihiisa ay ku yaallaan. Burco sidoo kale. Maanta aniga aabbahay wuxuu joogaa, haddii ay ku idmaayo, magaalada Hargeysa. Carruurteedii Hargeysay joogaan qaarkood, walaalahay Hargeysay joogaan, walaalahay ilaa London iyo meel walba jooga, dugsiyada sare ee Sheekh bay ka baxeen. Horta dhulkaas waa jecelnahay, waana dhul Soomaaliyeed, waana dad sharaf badan baana dega oo qabiil kasta leh. Gudbiirsay baa dega, Dhulbahantaa dega, Daarood baa dega, waxaa dega haddii ay ku idmaayo, waxaa dega haddii Warsangeli baa dega, waxaa dega Gabooya dega, Soomaaliya o dhan baa dega, Isaaq iyo dee saddexda habrood oo de ayagu xukunka isku bedelana dee waa taageersannahay oo kama xumin oo duriyadda Saxaaq.
Dabacasayro, dhegayso.
Dee hortaa dhamaysta, ikaadi, Halgan baa kuu soo hartay, inanta Halgan, ikaadi, ikaadi, dee ikaadi, dee walaal, ikaadi, dee walaal, ikaadi. Horta gabadha Halgan la yidhaahdo, Sug dee walaal, dee walaal sug, dee walaal sug, dee horta sug, dee horta sug dee.
Casar ay ka dhisan yihiin. Anagu waxaan dadka Soomaaliya ku gobsan haddaanan gobahayna, annagoo xor ah oo xalaala oo calan haysan oona adduunkuna ictiraafsan yahay oo aanu gumaysiga Ingiriiska ka qaadanay calanka idinma anaan keenna xorriyadda iyo Soomaalinimo haddaan.
Ha ha ha, waa ku fahmay. Pointiga waxaan rabaa inaan ka hadla ah.
Dadkaa weli waxana haysta weeyaan. Naga laalaado sidii xabagtii naga laalaabaa, ma garatay? Gobonimana walaan dadkaa dega Somaliland, ama Samaro ha noqoto ama Gabooye ha noqoto ama Dhulbahante ha noqoto, dadka Somaliland dega walaan cid ka nasabsan aysan jirin.
Wakaas iminkaan iswaafaqnay. Waar iminka kow eega wallo, iminkaan iswaafaqnay oo waa kugu waafaqsan oo dad gob oo sharaf laho, dadnimo lahoo Soomaali ika dee walaal ikaadi de waa kugu waafaqay. Gobtii Soomaaliya ama Soomaali weyn waa Isaaq, waa Gabooye, waa dadka waqooyi dega, sax waa kaa yeelay dirya Daaroodba mid ka yihiinba. Walaalay, anigu gabdhaha Hargeysa wax kama sheegin. Inan baa Hargeysa ka soo hadlay, wuxuuna sheegay gabadhaas Halgan inay meel fisqiya ay furtay oo xaaraan ah. Ninkaas ayaa sheegay walaalay. Haddee shacabka iyo dadkayna u taallaa. Waxaad kaloo tiri ikaad haddee.
Haddaanad dad duriyada jeceshahay ama dadka Somaliland dega aad jeceshahay, waayahe maxaad ka Garowa lagaga daba furay aad wax uga sheegi weyday? Waana Muqdisho maxaad wax uga sheegi weyday?
Waayahay, waxaa kuu soo hortay, waxaa tidhi Saaro Halgan, waxaa tidhi dhiiggii bay cabtay baa tidhi dadkii Soomaaliyeed ee loo bixiyey faqashta. Walaal, qof muslima dhiiggiis xaaraam weeye.
Maya, maya, kuma dhihin, kuma dhihin. Waxaan ku dhaawacii ay faqash dugaysatay bay dhahi jirtay naagtani, ma odhan dhiig bay cabi jirtay.
Walaalay,
Naagtani waxa weeye mujaahidad weeye. Dhowr jeer waxaan dhahay.
Inaadeer.
SNM bay dhaha waa mujaahidin. Haa, ninka dowladii madax
Inaadeer.
Intuu Muqdisho kasoo kiciya diyaaradda Hargeysa ku duqeeyey, mataasaa dabacasayba markaad mareexaanimo iska dayso gara markaa.
Inaadeer, weligay anigu walaal, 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 horta walaal, dee maanaad iga maqasha? Aniga laftigaygaaba afgembi u riday baan kuri Siyaad Barre iyo dowladdiisii oo meeshii SNM.
Okay, hal su'aal.
Maqal dee, meeshii SNM gashay.
Weliba oday baa toos madaxa ku eraystay. Dadka reer Somaliland ma jeceshahay adigoo kala saaraynin, walaa Isaaq walaa balaayo kale, adoon kala saaraynin, ma jeceshahay mise ma jeclid?
Inaadeer, dee ega wallo, ayagaan ku jeclahay baan kuri, dee duriyadda baan ku jeclahay iyo Soomaalida la degta.
Okay, listen, okay, waa yahay. Maxaad uga soo horjeedaa inay Somaliland go'do? Maxaad uga soo horjeedaa ee ninkan Mareexana la doortay imkaa leedahay Berbera, Berbera? Adeer, Berber ma iman karo, mana xukumi karo, afkun buu ka yidhi.
Okay.
Berbera, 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 saaxiib, rag waxa rag baa haysta, rag baa haysta, raggii dowladda siyaad barsigada ka dhigay baa haysta, adeer.
Horta inaadeer waa ku maqlay, in lays maqlaana fiican. Waad ku mahadsan tahay ra'yigaaga ah Berbera annagaa iskale ee beesha Isaaq baale. Maqal hadde.
Waxala wixii Somaliland.
Okay, aan dhamaysto.
Gobol iyo gabooyo waa la wada leeyahay. Walaa Dhulbahante, walaa Samaroon, walaa Warsangeli, walaa cid kasta waa la wada leeyahay. Berbera Somaliland bay ka dhaxaysaa daraf ilaa ka daraf. Laakiin Muqdisho waxba uma yeelan.
Okay, walaalay,
Ku quusaha qudarayn, quraanjoy, ku quusaha qudarayn, quud baa jira aan la cunin.
Walaalay, waa ku maqlay. Fadlan adiguna wax yar jaaniska siiye. Aniga waa ku siiyey, wax yar isii walaashay. Horta aniga waxay taabatay erey aad tiri oo dee calanka waxaa ku taallaa tiri laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
Waar dad ha waa run, waa dabcasayr. Dadka saqiir iyo kabiir leh, 3 malyan iyo badh, cirooro iyo caruur leh, ma qadarin weydeen waxay rabaan? Ma qadarin weydeen intaad leedahay?
De inaadeer 59, inaadeer waa ku maqal, inaadeer.
Ninkii la odhan jiray Farmaajo shalayto loo wada riyaaqay madaxweyne noqday, maanta waa taa gabadhada lagu fadhiya lacaayo naagba kursada laleeyahay. Ma garat? Anigu waa madaxweyne, caayi maayo, madaxweyne lama caayo, laakiin waa idinkaas fadeexadda daba sida.
Ma Daahir Calasow baad u Daahir Calasow ibliiska Soomaali ku dhex jira warkiisa miyaad rumaysanaysaa? Gabadhii waa nooshaaye, adigu ma arrintaas ma run baad u haysataa munaafiqiintu ay faafiyeen? Gabadhii waa joogtaa, waana beene. Ma waxaa beentaad rumaysatay? Halow, halow. Ma Daahir Calasowga munaafiqa warkiisaad rumaysatay, gabadhii oo nool oo joogta sharafteeda ku cayaarahaya oo beenta faafinaya, gabadha beenta ka faafinaya?
Maya, kama hadlayo calaashaan Dabacasayr oo maanta nin Mareexana la doortay waa nin Daarooda. Okay, waa yahay. Marka maanta shalayta nin Abgaal ba ahaaye, maanta markuu qabsaday Farmaajo, maxaa loo caayayaa? Media looga caayaya? Haddaad nafis u haysaan Dadka meesha sharafta degan ee maamulka leh ee ixtiraamka leh ee afarta doorasho ee xortii xalaasha qabsaday Afrika waxaan ka dhicin sameeyey intaa ka daba qaylinaysaa. Waar maxaa idinku hoos isku sheegay odhan weyde? Waar madaxweynaha daaya, kii afarta sano daaya, intaa idinkii baaban horumar isu ogolayna, maxaad annaga naga rabtaan?
Ahey, waka inaadeer, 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 de inaadeer, inaadeer, gabadhii sharafta lahaydey, inaadeer wacanay, horta Allah ku ciseeyo, inan wacan oo fariidaad tahay, ma garat? Horta Allah ku ciseeyo, inaadeer, barwaaqada adduunyo iyo barwaaqada aakhirana Allah ku siiyo. Saad sheegtayna gabdhaha Hargeysaad waa shidan yihiin, waana gabdhaha ugu nasabsan uguna quruxda badan. Maanta East Africa, wallaahi baana been ku sheegayn, meesha ugu diin badan waa magaalada Hargeysa, ma garat?
Haa, dad sharaf la weeye.
Xagga Qur-aanka xifdiska iyo tacliinta diintana number one ayada ah, ma garat?
Haa, dee soo inkasta Soomaalidu dad diinla ay wada yihiin, haddana waxay ku yara xumin dadka koonfur degaa uun way nagu dhegan yihiin.
Inaadeer, de inaadeer, waad ku mahadsantihiin, inaadeer, waad ku mahadsantihiin.
Maxaa dhiggiin ugu sharaf badnaada? Waa alxamdulillah, waa sharaf, laakiin qofkii ku xumeeyey hadduu weli kugu dhegan yahay oo jiritaankaagi necab yahay oo aanu ku ogolaynba, cuqdad iyo caloolxumaba isagaa kow ka ah oo ku horseedaya Soomaaliya.
Inaadeer, reer koonfurkii oo dhanba waa yimaadeen, Hargeysay joogaan, ganacsiyo ka furteen, guryo ka dhisteen, la soo dhoweeyey, la quudiyey, si sharaf iyo xor iyo nabadgelyo ugu nool yihiin, ma garatay?
Waxaan ku idhi dadkaasaanu nahay. Soomaali oo dhan sharaf bay leedahay, laakiin
Hadda dekadda Berbera waxaa taagan, maanta dekadda Berbera waxaa taagan, hadda dekadda Berbera waxaa taagan markab qaxootiya. Listen.
Ictiraafka ugama baahnin ba anagu. Ilaahay ictiraafkiisa la haysana, cidna waxba ugama baahnin, laakiin afxumadaa naga daaya, habarna ictiraafin oo waxba ha odhana, way naga go'een be.
Dee walaal, bal dee walaal ka waran, dee walaal ka waran anigoo boqor
Jecel Muqdishona xabadi ka dhacdo, inuu qarax ka dhaco, midna ma jecli. Ilaahay nabadaa siiyo, laakiin iyaguna xaasnimada ay iska daayaan, markaasay horumar gaadhayaan.
Dee walaal, anigaaba haddeertaan kule, dee boqorka shanta Soomaaliya, maskiinka Alle, dee hadduu idin ictiraafo oo dee bal ka waran.
Waxba ictiraafi mayse markuu ninkii Mareexaan qabsaday habeen
Inaad dee duriyadday, dee boqorka shanta Soomaaliya kula hadlaya, horta xurmeeyo, dee adigu horta xanaaqana iska yaree, ma garat?
Maxaa dee xanaaqa idinkaa naga yeersiinayo? Waxaan kugu idhi dhiigga casi ka casba nagu kicinaye.
Bal kubadda hoos u dhigo, xabadaan qabojino oo isfahanno, haddaan kala go'ayna iyo haddaan kala tegaynaba. Imaqal dee walaal, dee walaal, imaqal, dee horta imaqal, dee walaal, dee duriyadda imaqal dee.
Bad baan haysanaa, alxamdulilah. Annaga Somaliland intii ogola waa ogolahay, intii diidana waa necana, laakiin ninkii magacayga diidan annaguna ma rabno.
Walaal, dee duriyadda horta imaqal, walaal gacaliso. Horta waxaa weeye kubaddaan hoos u dhigna, ma garatay?
Waar kubadda waxna la hoos dhiga maa walle. Intay Soomaali leedahay Somaliland ma jirto walle. Colaadii waxay naga dhexaysaa Falastiin iyo Israa'iilba.
Oo horta waan ka xumahay inaad halkaa gaartid adigoo gabarh Soomaaliyada oo muslima oo af Soomaali ku hadlaya oo muslimada oo Ilaahay janno ka raba, rabana Ilaahay naar inuu kaa badbaadiyo, inaad tidhaahdo cadowga Israa'iil iyo cadow iyo Falastiin oo kale aan isku nahay. Horta waa nacasnimo.
Keenay u dheh, waxaa iga keenay markii aan maxaan dhahay Soomaali ka go'ay ayaa saa ii daba taagan tihiin. Somaliland ma jirto, Somaliland ma go'ayso, Soomaali waa mid. War walda inaanay Soomaali midoobay 100 sano oo dambe hadday joogto.
Maya, horta midaan kaa codsado horta.
Soomaali midooda dabacasay oo annaan arkayn, annaan arkaynin, maba dhacaysaba. Ictiraafkana kii Ilaahay baan haystaa, 100 sano dambe markaasii joogaya waayo.
Okay, waxaa tidhi hadda mar dhaweyto Soomaali waa saas iyo saas, anugu hadda ku celin maayo. Etoobiya waa walaalahay, Xabasha FIFA ayaa tidhi. Taas ma kula
Xabashigu cawradaydii Soomaali ay dabadda usoo saartay, madaafiicda la dhacday ayuu soo xareeyey dabacasayrow. Marka Etoobiya colaadu maha, Etoobiya waa walaalahay. Haddaa idinku culteenna waa culmanihin, annagu Etoobiya waa walaalahay, dabacasarow walaalaha.
Hadda walaalaha Etoobiya ma ina ilaygii Gaashaamo ninkii u doodahayey oo ka dhiidhiyey oo kiciyey oo caalamka u soo bandhigay aniguu ahaa oo maalmaha iyo usbuucyada iyo bilaha ka hadlayay shacabkii Isaaq ina ilay ku xasuuqay oo wiil Daarooda ood walaalkay aad leedahay Etoobiya, Tigreegan aad leedahay waa walaalkay, asagii halkan kuu soo fadhiyana aad leedahay walaalkay maaha, waa khalad weeye. Daarood walaalkaa weeye.
Madaxweyneyaalkii dhahaa AMISOM, AMISOM waa walaalahiisoo ku idhaahda dabacasayr, makayga hadalkaygaa kuu muuqdaa?
Run baad sheegtay, run baad sheegtay. Duriyaddu waa gob, waana ictiraafsannahay. Walaalay, waxaan ku leeyahay haddaan kala go'ayno iyo haddii aan wada jiraynaba, Horta si fool xuno nacayb iyo cuqdad ayaana ku kala tegine, si sharaf leh ama aan ku wada joogno ama aan ku kala tagno, soo wax fiican maaha ya.
Dadkay caayaya halkaa kala dhilaya balaayo kalena dhille ma ihi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa sharaf iga badiyey. Gabadh muslimada ana dhille ma ihi. Ilaahay baa dhilaynimo iga dheereeyey.
Laa ilaaha ila Allah. Kuwaas walaalla, kuwaas waa walaal, waa xertid. Maqale, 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 inaadeer.
Markhaatiga aakhira in ugu fura laga rabaa.
Inaadeer, waa xertid, waa xertid Daahir Calasow wey. Raalli ka ah, ayagaa ku caanbaxay cayda iyo darrada iyo saqajaannimada iyo aflagaadada. Raalli ka aw.
Qadiyadayda haddaan ka hadla ceeb maaha dabcasar, qadiyadaydan ka hadlaya, laakiin anugu cidna maan caayin, cidna maan habaa.
Dee inaadeer, horta xamaasad keliya waxnama tarayso. Caalamku, inaadeer, Soomaaliya la yaqaanaa, runtaan kuu sheege, wax la yaqaano Somaliland caalamka lagama yaqaano, ma garatay?
Maalin maalmaha ka mida waan samraya yoomul ayaam.
Wakaas adiga waxaa kula Adiga waxaa kula fiiri walaalle.
Ayaam baan helaya taana. Haddaan ka hor dhintana dee ka dhintayba.
Walaashayey.
Waan ku farxi lahaa haddaan Ilaahay igu simo Somaliland oo ictiraafka haysata, waan jeclaan lahaa. Qadiyadeeduna ceebna maaha, cayna maaha, cidna ma cayn, cidna ma habaarin. Waxaanan rabaa inay Soomaali xaasidnimada iska dayso say horumar u gaadho.
Haa, haddaa helay pointigaagii, haddaa helay pointigaagii. Waxaa tidhi waxaan rabaa Soomaali. Imaqal, imaqal, dee walaal.
Dabcasar, markaad horumar gaadhid ee aan lagaa maanta ninkaa Dabcasar horumar bu gaadho, waa nin Soomaaliya, sharaf bay ii tahay. Laakiin intaad leedahay ma jiro, anaa iyo Dabcasar waa kee ma jiro. Qaar baa kula wuu waalan yahay, dee mana waalida dad waalanta maryaha tuur lahay.
Inaad gacaliso horta inan wacan baa tahay oo durriyaddii Sheekh Isxaaq. Allah Sheekh Isxaaqna jannadii horta Allah geeyey. Sheekh Isxaaq wuxuu ku abtirsadaa asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed iyo buu ku abtirsadaa iyo halkaasuu ku abtirsadaayo. Waa nin ka ab baad horta muslim tihiin, ma garata? Islaamkune meeshuu Soomaaliya ka soo galay waa xeebaha Kansaylac iyo carradan durriyadda iyo dhinacan Casmara iyo weeye, ma garat? Mayfand.
Dhagaysto, ragga kale Soomaalida ahi markay muslimka meelaha dee cadaanka dabada u dhaqaya waxay dhahdaan haa magaca ha sheegina, dee adiguna waad ku faanaysa, waxaad lahayd ayaa muslim markaa, ma garatay? Markaa bilbeex baa tahay, laakiin Somaliland mar dambe waxbaan ka sheegin. Sharaftaadana dhowro, nin weyn baa tahay. Anigu waad waalantana ku dhima, laakiin Soomaali baa ku tahay dabacasar u waalay, adigoo masaajid dhisaya oo khayr ka shaqaynaya baad ku dhahaa waad waalan tahay, ma garatay? Caadi iska dhig adiga laftarkaagu. Somaliland waa dad jira, waa dal jira. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, madaxweynaha iyo hore, Allah naxariista, wuxuu yidhi ninka waxaynu marka nidhahno waan jirnaa, ninka ha ma jirtaan, dee waa yeelkii, anigu waan jiraa baan leeyahay.
Dee waa jirtaayo, anigaaba kule hadda waa jirtaaye. Dee walaal, dee inan wacan baa tahay laftigaagu. Dee kubadda horta, dee bal horta shaydaanka iska naaro oo kubadda cagta u dhig bal horta bal.
Walaa shaydaani, walaa shaydaani saarnay, laakiin qadiyadaydaan ku dhintaayo igu dheerinaadeer.
Dee ina adeer, dee walaal, hadda waxaan wadnay, dee ina adeer imaqal, dee hadda waxaan wadnay, dee imaqal, dee xamaasadda jooji. Dee hadda waxaan wadnay Dhulbaante iyo Isaaq inaanu heshiisiino, Warsangeli iyo Isaaq inaan heshiisiino. Dee eega wallo, taasaan aad uga shaqaynayo. Ma horta qorshe wixii ha ku cayaarin, dee xamaasadda naga jooji dee kow.
Maya, Dhulbahantiya Isaaq Ilaahay baa isbaday, Dabcasar, Ilaahay baa isbaday, meel lama kale, amba ha islaayaan amba ha iskumaadaan. Aniga Dhulbahanta sharaf baanu hayaa. Maxaan dhahay? Isaaq iyo Dhulbahanta Ilaahay baa isbaday, meel lama kala tegayaan. Iyagaana dadka isugu xiga, amba ha isdilaan amba ha iscaayaan amba waxay doonaan isku, iyagaa cid isugu xiga maanta oo labadoodii ooda isku dhegsan yihiin.
Dee innagana Ilaahay baa halkaasoo kama imaanayso, innagana Ilaahay baa iskeen baday, soo halkaa kama imaanayso walaal.
May, annaga Dhulbaanta Ilaahay iskaaga baday. Markaad wanaagga ka talisaan buu Ilaahay iskeen baday. Soomaalinimaha way naga dhaxayn kartaa, laakiin Soomaali weyn oo midowda iyo maxaan dhahaye wasiir Xamar ka shaqaynayo Hargeysa yimaada iyo taasi waa cidka aad laga waayay.
Dhulbahanta soo ikhtiyaar ma leh laftigiisu? Dhulbahanta hadduu doorto Soomaali weyn soo xaquma leh?
Ya.
Dhulbahante hadduu Soomaali weyn doorto oo uu dhaho anugu xaggaan rabaa Soomaali weyn, xaq ma u leeyahay?
May, wuu yara cadhaysan yahay. Insha Allah doorka madaxweyne laga dhigay. Dhulbahante waa dad sharaf leh, waa dad maxaan dhahaye qiimo leh. Annaga dadkaa isku dal baanu nahay. Dalka Somaliland ayuu Dhulbahante dhex degan yahay. Intiina diiday Soomaali weyn rabtana annagu ku dhegi mayno. Waxaan leenahay walaal, Xamar jaaw, Xamar taga, dhib ma laha.
Dee in adeer waad fiican tahay oo meel fiican baad ka wadaaye. Dhulbahante haddaad madaxweyne ka dhigtaan, fiiri walaal, fiiri walaal.
Fikirka hadday aaminsan yihiin, wixii naga go'aan qasbi mayno, wixii na ogola waan soo dhawaynaynaa.
Inaadeer waa kaa yeelay, maadaama aad tiri Dhulbaante madaxweynaan ka dhigaynaa oo carada la carab baabi'inaya. Dee annaguna haddii aan waqooyina aad idiin dayno, Koonfurtana xukuma aan idin dhahno, madaxweyne in ka dhigno, soo walaalaha ma noqonaysaan?
Madaxweynaha Somaliland buu noqonaya. Inta yada naga soo horjeeda ee laga abaabulay qurbahana, maxaan dhahayay, Xamar ha iska tagto, dhib ma laha.
Dee walaal, annaguba haddii aan dhahno waqooyina qaata.
Annaga Xamar soo aragne, bal idinkuna Xamar ka soo warkeena la leeyahay.
Xamar ma soo aragtay adigu?
Weligay ma arkin Xamar.
Waxaan ku yidhi haddii saad Dhulbaanta madaxda uga dhigteen, annaguna aan idin dhahno waqooyina qaata, koonfurtana magaca ugu badan oo Soomaalidu la baxdo waa Isaaq, sida beelaha Raxanweyn iyo Biyamaal iyo waa Dir Isaaq weeye, marka iyo Gudubiirsay weeye. Marka in annaguna Carab baabino, madaxweyne aad noo noqotaanoo madaxweyne noo noqotaan.
Heshiin laakiin idinkii Daarood iyo Hawiyaaba heshiin le. War dabca sababta la isku sheego dadkii kala meeye.
Dee madaxweyne noo noqdo, kaalayna xukumo oo 50-50 kala qaadano.
Dadkii meeday? War dadkii xaggaad geyseen? Idinkii waxaa isku haystaa Hawiya meeshii. War dadkii kale, Soomaalidii kala aaway?
Inaadeer, waa runtahay, 50-50 qaata, 60 qaata, kaalayna xukuma, waqooyina qaata, koonfurtana qaata.
50 baanaan idinka rabin oo point baanaan idinka rabin oo four baanaan idinka rabin. Waxaan idinka rabnaa deris wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam iyo respect. Waa inaan dee alla isku rogmado haddaad
In yar iga warsug, wax yar iga warsug, wax yar iga warsug baan ku yidhi. Koonfurta ayaan ku mashquulaya, caasimadda Daarooda waad maqlaysaan, Hawiya waad maqlaysaan, inantu waxay idin leedahay.
Wakaa fariid hadda.
Waaryaare, haddaan la hadlayaa ikaadi, had ay maqal dee, aan la hadlaya ikaadi, waaryaare hoy.
Hadda.
Ha, iminkaan la hadlayaa ikaadi, iminkaan la hadlayaa ikaadi, duryadoy.
Rag baa madaxweyne.
Inaadeer, duryadoy ikaadi, bal waxay iminkaan la hadlayaa, waari maqla reer koonfurow.
Meesha degada iyo
Waaryaara reer koonfurow, duryadoy wax yar.
Meelaha ku mashquul, laakiin Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meelaha adeer oo carabkaa ka ilaali dee. Dad haddii dad doonaysa weeyaan wanaag.
Dee waxaan ku yidhi aniga laftigaygaaba huuno huuno, aniga laftigaygaaba Somalilander, xaggee baad iiga saarta?
Aahuna, aahuna dee, aahuna dee, xaasidnimada iska daaya, aahuna, xaasidnimada iska daaya huun.
Dee waa daynaye horta, bal wax yar aan la hadlay reer koonfurkaan xiiqsane, bal ii kaadi, bal haddii ay ku baa la hadlay reer koonfurow.
Madaxtinimo ma annaga idinka rabnaba?
Maya, anaa la hadlaya, wax yara bal ii kaadi. Waaryaa reer koonfurow, idinkaa idinla hadlaya, nimankaa Daarood iyo nimanka Hawiyo isku habsaamay. Waar duryaddii waad maqlaysaan, waar ii kaadi, kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Waar waad maqlaysaan inanta duriyadda oo sharafta waa soo karaama waa soo tiri. Waaryaare, annagiina lugtaad nagu dhagan tihiin, idinkuna lugtaas ku dhagan tihiin. Waaryaare, waar dee nooma muuqato weji aan ku wada joogna ee idinkii baa wada joogi waaye. Waar dee nafasaxa idin tiri inantu. Waxaan idin leeyahay marka nimankan koonfurtooy, waxaan idin leeyahay Soomaali weyn weji u keena, heshiiya, dawlad wanaag dhisa, isu taga, asturta ceebtiinna asturta. Marka idinkoo sharaf leh, haddii aad go'aysaan iyo haddii aad laysla joogayo, dee gogasha Somaliland la soo fadhiisto oo fura wada hadalka, oo haddii walaalihiin si sharaf leh, ceeb in iyo isxagxagasha ma wacne, in sharaf lagu kala tago iyo in wanaag lagu kala joogo ayagay u taallaa. Doorashadana iyagaa iska leh, dee iyagaana isxaq u leh oo yacni go'aankaa iska leh. Annagu ma jujuubayno, jujuubkii waa dhammaaday, annagu baryo baan ku leenahay. Marka dee weji cusub la imaada. Inaad ma maqlaysa saa u hadlay?
Maya, soo dadka koonfur dega horumar ha gaadhaan, barwaaqa ha gaadhaan, bashbash ha gaadhaan, annaguna taan gaadhnay ha noogu hambalyeeyaan. Wallahi inaanan jeclayn inay Muqdisho dhibaatooto. Ina waa hooyo, hooyadayo kale weeyaan. Hooyada goblamaysa waa hooyadayo kale, aabbaha goblamaya waa aabbahayo kale. Maxaan dhahayay, gabadha ninkeeda waayeysa waa anigoo gabadha anigoo kale ah. So koonfur Soomaaliya horumar ha gaadho, sharafa ku noolaato. Annagana xaasidnimada iyo balaayada iyo qonjaraafka naga daayaan. Waa haddii walaaltinimo iyo darisnimo la rabo. Waar Jabuutiba way tagto, walaalaheen baa tidhahdaane, Jamhuuriyadda Jabuuti baa tidhahdaane, annaga maxaa naga rabtaan? Waa godob iyo gashi toonna idinkamaanaan gelin. Waa xaq idinkama rabno oo xoola idinkama rabno oo magdhowna siiya ma idin oo maxaa noo xasuuqay idinkuma lihi. Waxa noogu filan walaal hee, miyaana diidan? Haa, okay, waa waayahay, go'a iska taga.
Dee walaal, dee adigaas dee inaadeer.
Intaa miya carabkiinu? War carabkiinu koonfura intaa miyuu qaban waaya?
Inaadeer, duriyadaay, inaadeer, gabar wacan baa tahay oo Ilaahay dee horta barwaaqada adduunya midda akhraba Rabbi ha ku siiyo. Dee anigu reer koonfurkan waan fahmi waaye. Aniga laftigaygaaba rabaa gabdhaha duriyadda inaan ka soo dhawaado, ma garata, oo sharafta le oo Qur-aanka xifsan oo diinta yaqaana, ma garata?
Haa, hadeerta dhibaatada waxay taagan tahay iminka koonfur waa Daarood iyo Hawiye. Runta u sheeg, waxaad tidhahdaa madaxweyne waa madaxweynihiini, iyaga baraaruji, iyaga qabyaalada kala tala, adiguna qabyaalada ka shaqaynin. Nin weyn baa tahay, qabrigaaga u turo. Waxaad tidhaahdaa waryaadhaheen, waxaan wada qabsano, war waxaan ku udhina mustaqbalkiina ka taliya, war ubadka yare Muqdisho ku dhalanaya mustaqbalkooda ka taliya. Kuwan Hargeysa mustaqbal bay samaysteen, horumar bay samaysteen, jaamacaday samaysteen. Waar ku dayda walaalka, wanaaggaa lagaga dayda, lagama daba shaqeeyo dee.
Talaabadu qaadaba lagama daba qaado, xaasidnimo lagama daba socdo.
Sax.
Adiguna baraaruji koonfur, koonfur ku egow dabacasayrow. Haddaad af carabkaagu hadduu qabta waxaa tahdaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan baa leedhaha.
Inaad dee anigaaba iminka dhahay, adiga laftigaagaa barakaysana. Inaad dee gabdhihii barakaysnaana Allah barakeeya. Dee halkaasay ka shidan tahay, gabdhaha barakaysan bay ka shidan tahay, soo maha?
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah waa ictiraaf bay igu filan ba, alxamdulillah. Laakiin xaasidnimada u naga daaya, xaasidnimada naga daaya, xaasidnima aflaxaa la yidhi.
Walaashay.
Iska ixtiraamtid ee Somaliland tada Somaliland waa meel fiican oo horumar bay gaadheen, badaadna horumar gaadhaysa, laakiin inta sijaayada kaga fadhida waxaan samaystay ka xun tahay, adiguna horumar gaadhi maysid. Waar saad horumar u gaadho, waar ku dayo Jabuuti, ku dayo Somaliland, ku dayo, dayasho samee. Laakiin de iska daa hadalka aan meel gaadhsiisnayn. Reer koonfur miidiyuhu bay ku hadlayaan. Walaalaheen Somaliland carabkooda wuxuu qaban laayahay oo ay ka xun yihiin Jamhuuriyadda barakaysan bay ka xun yihiin. Waa arrintaa maxaa odhan kari, miyaa odhan kari weydeen?
Bal haddaan dhegayso, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Daahir Calasowna Dahabshiil Ilaahay wax siiyey oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo maxaan dhahay Soomaali caawiya ayaabu daba dhigtay. Wuxuu dhahdaa waa cunsuriyiin Isaaq. Isaaq iyo dadka Somaliland degan cunsuriyiin maaha, waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh, ma garatay? Maxaan dhahay, ninkaa qofka ku xidhan ee Holland joogan anagu inaan ku dheeraada ma doonayo. Ilaahay ha soo hadeeyo, ma garatay?
Si guud Soomaali weyn, shanta Soomaaliya ugu ducee, Allana u baray Ilaahay inuu ka aqbala dhici kartee.
May, wallahi wixii dhibaataysan ba Ilahay dhibkaa ka qaada. Ilahay ictiraafkaa noo soo dedejiya insha Allah bismillahi kariim. Soomaalina Ilaahay sida kale walaaltinimadooda iyo maxaan dhahay horumarkooda Ilaahay ha u sahlo. Annagana insha Allah ictiraaf degdeg ah iyo horumar iyo
In adeer haddaad go'aysaan iyo haddii kaleba Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Haddaad go'aysaan iyo haddaad joogaysaan, ikhtiyaarkana waad leedihiin. Laakiin nacaybka iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xabashi baan nahay iyo Tigreeya nahay iyo xanaaq baa kuu geeyey lama dhihi karo.
Hadda imika
Wax imaqal, imaqal, imaqal dee walaal, xanaaq baa kuu geeyey soomaa taas? Maya, xanaaq baa kuu geeyey soomaa taas?
Maxaan dhahay, Jabuuti iyo Soomaaliya oo kuwa iswaalsanay isu tegaya, haddana dee waa laba dowladood. Taasaan rabaa anugu inaan laba dowladood noqdo, laakiin aan cuqdad iyo balaayo iyo baas. Haa, calan baa la karkaray, lama karkarina, tawxiid baa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Marka xanaaq baa kaa keenay soomaa? Xabasho iyo Tigree baan u gelaya. Dee imaqal walaal, imaqal, imaqal.
Calanka ay ku qoran tahay dadkiisa in la aflagaadeeyo waa xaaraan.
Adiga xanaaq baa kaa keenay soo maaha? Xabasha waa walaalkay.
Ma garatay?
Xabasha waa walaalkay, xanaaq baa kaa keenay soo maaha?
Xabashiga laftarkiisuna dee horta kole aniga markii ay dowladdii aan doortay ee aan idhi Mareexaan oona adeerkay baa tahay imaamul, markaan idhi ee uu maxaan dhahayay soo duqeeyey ayay ii fidiyeen walaaltinimo iyo derisnimo, ma garatay?
Dee inaadeer horta hore Dee inaad
Kama nihin. Kama nihin, laakiin waxaan walaala ka nahay naxariistii ay ii galeen markii ay Soomaaliya xumaysay.
Walaal, dee horta mid fahan, SNM Isaaq keliya horta maayna moogta.
War annagu madax halkee meel la taabto madaxa u sarreeya.
Dee idinkaa ugu sarreeya, saddex habrood baa ugu sarreysa, laakiin dee SNM ninkii imaqal hadde.
Oo meeshaba Daarood iyo Hawiyay ku bardoodamayeen, ma garatay?
Inaadeer SNM, inaadeer SNM.
Baarlamaanay ku leeyihiin reer Somaliland ee Muqdishona, kuwaas la fidin ma hayaane. Waxaan ku idhi iska soo eriye, iska soo eriye. Hoosta waa kuwii kaga dhawaaqaya Muqdisho laba jamhuuriyadood bay ka tahay. Ninka yidhaahda ninka le nin reer Somaliland baana Xamar jooga, waxaan leeyahay waa kii kaga dhawaaqay iyagoo 100 nin ah yidhi laba jamhuuriyadood walaalaa baanu nahay, ku taamina qaata dheh. Laakiin waxaan u arkaa rag xaqooda dhacsanayo, dee hawshooda bartaa ka wata, laakiin aan Soomaali weyn iyo waxaa aaminsanayn ban ayaan taasaan qirsanahay.
Inaadeer, jabhaddii SNM ninkii madaafiicda goobta haystay oo u garaaci jiray oo dowladda Siyaad Barre la diriri jiray oo ay yaqaanaan oo caanka ah, ina madaxeey, ninkaas ina madaxweyne, nin wuxuu ahaa Mareexaan oo reer dalo reer diini oo ah. SNM oo dhanna waa taqaanaa, waa ninkii madaafiicda u garaaci jiray. Marka ma waxaad leedahay Isaaq kaliya ahaayeen dadkii SNM?
Bisinka maya, Samaroon baa ku jirtay, maxaan dhahayay, dad fara badan. Anigu kuli Somaliland waa Isaaq qali, idinkaan ugu dhahday Isaaqland. Anagu Isaaqland ma nihin, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan. Cid kastaa ku jirtay. Waxaan dhahay nabadda maanta ay Somaliland ku naalanayso Samaroon baa ka dambeysay. Ragga Samaroon la idhaahdo ee Boorama dega ayaa ka dambeeyey. Sharaf iyo cisi baan u hayaa, ma garatay?
Marka maadaama saas ay ahayd, aniga laftigaygu mucaaradkii aan ahaa Siyaad Barre, af afna dowladdii laygu turiya inaan anigu u tuuray.
Meeshii ay galeen SNM-na aan tegey, cafiskiina aan soo noqday, lana kulmay Siyaad Barre, runtana u sheegay oo ayr shacabkan xasuuqa lagu hayo iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo xaaraanta Ilaahay uga baqan idhi, culummo badan oo xidhnay la soo daayey. Dee ma og tahay in Isaaq keliya aysan mucaarad ku hayn Siyaad Barre iyo xukuumaddii ee Soomaali weyn ay riday?
Afka la yidhaahdo.
Ya.
Wuxuu yidhi baa la yidhi, dalkaaga difaac diidi maayo, Isaaq duurna dooni maayo, ma garat?
Haye.
Reerkaasaa ugu caqli badan baan malaynayaa markii wakaas Ilaahay dee caqliga ha u dayo kuwaana.
Adigu walaashay, waddankan Maraykanka aan joogo, hal gobol oo ka mid oo Texas la yidhahdo ayaa ka weyn Soomaaliya oo dhan, labada gobolba, koonfur iyo waqooyi. Maanta Yurub ayaa midoobaysa oo aad joogtaa laga yaabaa, European Union, Carab baa midowday, waxaa midowday haddii la quidmay Asia midoobaysa, Africa laga yaabaa hadda inay midowdo, United States of Africa ay midowdo. Marka yaa walaalle.
Dhinaceeda isku maamusha, haddana waa walaalo. Laakiin adigu hadda dad Soomaali tahay, maxaa kuu diiday hadduu walaalkaa dowlad samaysatee ku farax? Xaasidnimada maxaad ku falaysaa? Xaasidnimada ma meel baad ku gaadhaysa? Maxaad ka faa'iidaysaa markan maanta walaalkii xaasana caynkan caynkan caynkan? Waa walaalaheen koonfuri. Hadday walaalaha yihiin, xaasidnimada ha naga daayaan oo horumarkaan gaadhnay ha ku farxaan oo baraarahan haysana ha ku farxaan oo waxaan kugu uri dadka nabadda iyo horumarkay sharafta samaystay ha lagu farxo, ha lagu hambalyeeyo. Laakiin weli ma arkin qof koonfur ka soo jeeda, amba ha yaraada amba ha weynaado, weli ma arkin qof leh Somaliland way wadad tashaday halkooda Allaha ku nabadgeliya. Weli mar qof kasta wuxuu odhanayaa un, ha Soomaaliya waa mid, ha Soomaaliya waa mid. War midana raadinaysaan waa idinkii haysan waaye. Maanta oo ay kala tagtay Soomaaliya, ay kala tafaraaraqday, maxaad afka baalkiisa Soomaaliya aad afka uga hadlaysaa? Qalbiga ka hadla, qalbiga.
Marka ma waxaad leedahay koonfurtiina waxay u kala baxday Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeland iyo Hirshabeelland iyo Galmudugland? Dee kala yaacaad leedahay miya iyagane yaa?
Ninka Daaro madaxweynaha ah, laakiin dadka go'aan ee jamhuuriyadda ahi waa Somaliland. Laakiin Daarood iyo Puntland dee maxaa dhahay, roodhiday ku wada dhuuqaan, roodhiday ku wada dhuuqaan, dee canjeeraday meel ku wada cunaan.
Dee
Dadkaasi waa dad is ah, laakiin dadka tagaan sheegaya waa annaga iyo Jabuuti iyo maxaan dhahay kilalka. Markaas dee dabacasay la soco in adeer dee markaa xaasnimada iska daaya, adiguna ha ku mashquulin Somaliland iyo Saare Halgan iyo afaaraheeda. Garoway ka furan tahay, Muqdishoy ka furan tahay, waa lagaga daba dayday. Dee markaa in adeer haddaanan qadiyad iyo balaayo ka sheekaynan dabcasarow, dee meelaha kaleba ka hadal marka hadda.
Dee inaadeer, de waxaad u eg tahay xoogaa dee inaad inaadeer taageeraha Sahra Halgan. Ma adigii Sahra Halgan miyaa ta adigii miyaa inaadeer?
Waa waansanahay, alxamdulilah.
Inaadeer.
Siinayo afkaaga aan amaan ka helo.
Inaadeer horta.
Hablahayga ha caayin, hablahaygu waa dad sharaf leh, ha caayin. Annagu sharaf baanu leenahay, haddaan ku leenahay dabcasa.
Walaal, dee anigu waxaan ka hadlay Asma Codweyn baan ka hadlay, inantii malxiisadii Hargeysaan ka hadlay ee anigu Hargeysa uma gefin horta.
So, gabadha la yidhaahdo, gabadha la Saaraalgan, waxay ka shaqaysaa heesii qaraamiga ah bay soo noolaysaa, afka Soomaaliga meesha lagu soo hidda dhowr baa la hidda dhowr. Dad qaaqaawanimo joogaan, annaga habeen kasta daawana, dad qaaqaawanimo joogaan, balaayo ma joogto. Waxaan waa fadaaxad ninkii habeenka dad kula hadlaya lahaa, maxaan dhahay, waa sidan, waa sidan. Hargeysa muu joogin, Somaliland ma matelo ninkaasi. Meelaha mid cuqdada dishay weeye, meelaha ay kasoo hadlayuu ha Ilaahay caafiya la ekaana.
Kolba nin duriyaddaa buu ahaa ee dee anigu waxaan ku leeyahay, ma waxaad leedahay meesha Saara Halgan prostitution iyo sharmuudnimo kama socoto, gabdhaha yareer laguma gado oo anaa aqaano oo hubo Ilaahay qiyaamaha soo taagaya, miyaad leedahay? Yaa.
Waxaan kugu iri duriyad buu ahaa inaad ha odhan duriyad ninkaasi ma ahayn. Dadka duriyaduna saa uma hadlaan. Dadka duriyadii waa saydoo kale u hadlaan. Dadka duriyaddu waa dad
Halow, halow.
Saasoo kale u hadlaan, laakiin qof xun dadka caayayo caynkan caynkan leh.
Halow. Halow.
Maaha dadka Somaliland degana ma aha. Marka duriyadda laga tago.
Halow.
Somaliland kasoo jeeda ninkaasi ma aha. Wuxuu ahaa meelaha mid cuqdadi ku dishay. Ilaahay ha caafiyaan.
Waa.